Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaari, kusoo dhawaada maanta casharkeenii taxanaha ahaa ee AutoCAD-ka. Maanta waxaanu sameyn doonaa, haddii uu leeyahaado, floor plan-keenii horaan sii dhammaystiri doonaa qeybo kamid ah albaabadii aan sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan sameyneynaa daaqadaha. Haddii inoo suurto gasho, waxaa kaloo sameyneynaa textiga, insha Allah. Kusoo dhawaada. Marka albaabadan sii dhamaystirana, haddii uu la yiraahdo, linekeena noo soo qaad. Marka hore horta hubi inuu ku active garaysan yahay layerka doorska. Soo marka uuna active garaysan yahay, linekeenaan soo qaadanay, waanu soo baxnay 0.2, 0.2 aan soo baxnay. Then hoos 0.2 u noqo. Sidaan jeclahay albaab sida loo sameeyo waan wada ogsoonahay oo hore usoo sameynay. Then escape dheh. Then waxaa dhahdaa offset. Offset waxaa gelisaa 1 meter. Then linekan offset soo dheh. Okay, trim. Okay, then haddana linekan noo soo qaad 1 mitir, escape. Then waxaa soo qaadataa arcigaagi. Waa kaasaa albaabkii kalena saasa u sameynay. Then halkan albaab inoo dhiman, inoo soo qaad linekeeni. Then 0.2, then haddana 0.2 kale. Then escape dheh, offset 1 meter. Then linekan offset soo dheh. Okay, trim. Okay, linekan haddana inoo soo qaad. Koley haddaa albaabadan imika uma sameynayo dimension sax ah oo macnaha rules kala jiraan oo loogu talagalay in dimensionada lagu sameeyo, macnaha albaabada oo musqulaho kale iyo wax kuwaas, macnaha way ka dimensiona duwan yihiin albaabada qolalka. Laakiinse imika waxaan u baahanahay keliya inaan ogaano sida loo sameeyo albaab 2D ah oo loogu sameeyo AutoCAD-ka. Okay, meesha hadda marka waxaan uga baxnay wixii albaab uu lahaa guriga. Then waxaan sameyneynaa haddana daaqadihii. Layerka daaqadaha soo active garaysanee. Okay, hadda layerka daaqada wuuna active garaysan yahay. Then haddana waxaa soo qaadataa line. Lineka markaad soo qaadato, waxaad dul imaataa meel qol alaala qolka aad u baahan tahay inaad dhex dhigto daaqada. So marka hadda anaga midpointiga daaqada nooma muuqdo. Waxaa sameysaa, waxaa tagtaa snap settingka. Snap setting markaad tagto, waxaa tagtaa object snap. Object snap markaad tagto, midpointiga waa kaasaa, tick saaro. Then okay dheh. Wuxuu kaa caawinaya inuu midpointiga kuusoo muujiyo. Then 0.2 intuba. Okay, oh sorry, waa 0.4 maadaama uu darbigeena external wall uu yahay. Okay, midpointigeena ima soo muujinayo. Okay, snapka tag, snap settingka tag, object snap, then midpoint. Okay, midpointiga marka waa kaasa uu soo muujiyey. Then 0.4, 0.4 markaa kaas u baxo. Marka hadda waa centerkii oo qolka iyo calaamadsan. Marka waxaa rabaa inaa wax distance islamida labada dhinac u kala baxo. Then daaqadeeda 1 mitir aan ka dhigaa. Offset waxaa leeyahay 0.5 ah, dhinac kasta u bax. Intana 0.5 u bax, intana 0.5 u bax. Then linekan dhex marka hadda uma baahni, waa iska tiraa, delete. Okay, Then haddana line soo qaado, centerka ku xiro oo labada line aad sameysa ah. Okay, offset dhe. Marka haddana offset markaa dhahdo, daaqadaada hadda waa derbigaaga thicknesskiisa wax waaye 400. So marka offset labada dhinac isleeg si uga baxo, 100 boqolaa labada dhinac u kala baxaa. Inta 100 u bax. Okay, offset 100 leh. Oh sorry, 100 maahan oo 0.1, maadaama aan anaga isticmaaloono mitir, 0.1, inta 0.1 u bax, intana 0.1 u bax. So waa kaasaa, trim aa leeyahay. Marka markaas uma baahni, marka ani kana uma baahni, kana uma baahni. Okay, marka daaqadaada hadda waa kaasaa, qaab noocaasa loo soo muujiyaa daaqadaha, waa kaas. Okay, haddana waxaan rabnaa inaan sameyno daaqadan kale sidii hadda u sameyn oo kale u sameyneynaa iyadana, offset oo 0.5 ah. Then linekan dhexe naga bixi, soo qaada linekaaga, midpointigaas ku xir ilaa iyo midpointiga kale. Then offset. Offset markaa dhahdo waa 0.1 offsetkaaga. Then click sii, dhinacaas u bax, click sii, haddana dhinacan kale u bax. Then trim dheh, kaas iga bixi, kan iga bixi. Okay, marka daaqad haddaan u baahan tahay inaad sameyso, habkaasaa loo sameeyaa. Daaqadaha kaloo dhiman adiga isku day inaad soo dhamaystirto. Marka waxaan sameyneynaa anaga haddii la yiraahdo textiga. Then marka hore waa inaan horta layerkiisa aan soo active garaynaa. Markaa soo active garaysto, meeshaas annotationka aad tegaysaa, multiple text soo dooro. Then inta imaaw, click sii. Okay, then kanoo kale waxaa leenahay waa bedroom one. Enter dhe, escape iska dhe. Okay, waa kaasa. So marka hadda waxaad moodaa inuu xoogaa yar dimensionkiisa uu nagu yaryahay oo soo muuqanaynin. Waxaad tegaysaa, asaga ku dhufanaysaa, then right click aa leedahay, properties tag. Properties markaad tagto, meesha waxaad ka raadisaa text height meelay ku qoran tahay. Text height raadi. Text heightkeyga waa kana hadda 0.4 soma, waa ka weyneysanaynaa, waxaan geysanaynaa 0.5. Okay, waa ujeedaa hadda text heightkaagi wuu weynaaday. So 0.5 zaaid ay noogu weyn tahay, 0.3 oo kale aan ka dhiganaynaa. Okay, this enough for me, waa kuu nagu filan tahay. Then marka waxaa rabnaa inaan ayaga wareejino. Copy dheh, kan qaad, inta ku koobiyey. Okay, intoo kale u baahan tahay inaan qoraal ku qorno, intana waa u baahannahay, intana waa uga baahannahay. Escape dheh. Then qoraalka mid kastaba waa inaad bedeshaa oo wuxuu ahaa ku qortaa. Double left click c, then qoraalka iska baabi'i, kan uma baahnid. Intoo kale waxa waaye waa kitchen. Okay, waa kaasaa kitchenka waa ku qoranay. Inta imo isagana double left click c, qoraalkan iska baabi'i, waa bedroom 2. Okay, midaan kale imaaw, double left click c iyadana. Then waxaa ku qortaa toilet, toilet.
Okay, waa kaasa. Sida hadda idiin muuqato, waxawaaye textigana waan sameynay. Daaqadaha adikaan laga baahay inaad soo dhamaystirtaan, maadaama aniga haddaan ni bilaabay. Hadduu Ilaa yiraahdo, qeybaha kale dhiman cashirkan oo simple floor planka ah waxaan sameyn doonaa sida alaabaha guriga loo soo dhex dhigo aan sameyn doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa hatchki oo lagu muujin lahaa derbiyaashan banaanka ah. Okay, insha Allah, haddii aad ka heshay videogan, please subscribe, like, share si ay kula wadaagaan asxaabta kale ee u baahan inay bartaan casharadan. Asalaamu calaykum.